Laba ninoo isdilaysa oo meel halkaasa isku dilaysa yaa waxaa arkay baa layidhi wan. Markaasuu yidhi, war ragga ka gaara, war ragga kala celiya, war ragga kala celiya, war ka gaara intaan raggu dhibaata isgaarsiin. Markaasaa waxaa layidhi baa layidhi, wanow, adigu arrintan maad xayawaanka ahaatid, maad bahaahinka ahaatid, maxaa kusoo dhexgeliya arrimaha biniaadamka? Laba ninoo biniaadam oo isdilaysa maxaa adigoo wan ah kaa quseeya? Markaasu wuxuu yidhi baa layidhi, haddii labadooda mid dhibaata gaarto oo uu jabo, soo oran maysaan wan buuran oo lagu baaniyo ha la keeno. Haddaba noloshayda ayaan sheeda sare ka difaacanaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan uga socdaa dhalinyarada Soomaaliyeed, markaad aragtaan laba siyaasi oo isu ubrinaysa oo sida laba rati oo qooqan isu doobinaysa, markaad aragtaan waxaad ogaataan waxa ay isu doobinayaan iyagu inay is arkaan maaha, waa inay dhalinyaro Soomaaliyeed istusaan, iska hor keenaan, dagaal siyaasadeedna geliyaan. Dagaal siyaasadeedna aakhriya adduunba faa'iida ma laha. Marka wankii ha ka caqli yaraanino, noloshiina sheeda sare ka difaacda oo diida oo dhaha heshiiya, inagu isuma soconee. Markaad aragtaan laba oday oo laba bilood kale taabacsan oo isu dhaaranaya isuna hanjabaya, haddaanu deegaanadiina idinka rarin oranaya, markaad aragtaan waxaad tidhaahdaan, walaalayaal, deegaanku waa idin deeqaahay, ku heshiiya, inagu isuma soconno, ku dhaha. Wankaa ha ka caqli yaraanina. Waxaanu idin dardaarmayaa in caqligu shaqeeyo. Waxaa la isku diro oo isku baaba'a waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale hadda wadaadaa yimid laftigooda. Marka waynu ka degaynaa waxaasoo dhan. Dhalinyaro, caqligu ha soo laabto. Adduunka waxaa la yidhi dagaal lagu fogaado waxa ugu xun dagaal sokeeye. Weligaa dagaal sokeeye lama galo, haddaad huri weysana laguma fogaado. Intaad ka carari karto dagaal sokeeye waa laga cararaa. Soomaalidu waxay tiraa, miciddi hoosteeda lagaaga jiraa mase colaad sokeeyaad qabtaa? Qof colaad sokeeye qaba meel ma fariisan karo. Wuxuu isleeyahay ku kastoo kuu yimaada waa kii kuu aari lahaa. Ehelkaadii ayaad ka baqaysaa, aad iyaga ku dhuuman lahayd ayaad ka baqaysaa. Soomaalidu waxay kale tiraa, dagaal sokeeye duuh baa u dambaysa ama duug baa u dambaysa. Yacni itus meeshaan kugu dhuftay, sidee wax kuu gaarsiiyey, akuya anigee xaggaan miyaan kugu dhuftay. Waxay noqonaysaa ninka adigu aad dishay inaad daweyso, nimaad makrisay maslaxadiisu adig ku dhibtaa. Warankaa raba halkaas adigu dhufatay, gacantaan adig goysay, kaba soo qaad inuusan dhimanba qofki ood gacan goysay. Markuu kaa hor yimaado oo uu bidixda kugu salaamo oo aad ogaato inaad adigu midigtii goysay, maxaad dareemaysaa? Soomaali sideedaba waa sokeeye, shisheeye kuma jiro, dad walaalaah oo ehel ah. Marka dagaal Soomaaliyeed haba isku gelin. Dakano meelaad uga cararta maleh, waa Soomaali, isku dalaad joogtaan. Hadduu ehel yahay oo xaafad hoose yahana kaba sii daran. Culummadu waxayba dhahaan dadka qaraabada aho silatu raximka in la xiriiriyo waa 40 oday. Soomaalina 40 oday kalama tirsato, waa dad ehela. Marka Soomaalida isdishana inta badan waa dad isku deegaan ah oo hal meel wada degta, ehelnimadana deegaanka ugu badan. Habaryara waaye, reer abti waaye, waa isdhaalaan inta badan, qabiil uma kala socmaan. Sidaasay tahay isma daayaan, dagaal sokeeye wada qabaan iyo dakana sokeeye gebigood. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xal waara ha siiyo, hana laga digtoonaado dagaal sokeeyo, mid deris ha laga digtoonaado. De diintuna intay deriska xaqa siisay waxaa laga dardaarmay ilaa loo maleeyay inay isdhaxli karaan xitaa. Marka derisku xuquuqdu leeyahana way kasii fogta, haddana waa isku deegaan dadkii, har iyo habeenna way isdilayaan. Marka dagaal sokeeye iyo mid deegaan midna ha isku gelin. Asalaamu calaykum.